Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka aynu kula wadaagno sheekooyin kubadda cagta ku wada hadalhaa. Ninkii Moises Caicedo dhahaa saddex kulan ayaa si rasmi loo ganaaxa, taasoo ay ku tahay khasaaro weyn kooxda Chelsea. Ciyaartii London Derby ee u dhexeysay Arsenal iyo Chelsea dareenkiisu uu xakameyn waaye. Marmarka qaarna ciyaartooyda ku dhacdaa kulamada sidan u adago derby matchka inaysan kontroli karin dareenkooda. Nuska saac horena ciyaaryahankan casaan uu qaatay kadib markii tackle adag uu dhigay Mikel Merino. Saa darteed marka roosaha tooska waxay ka dhigantay straight card uu ciyaaryahankan saddex kulan oo kooxda Blues ka maqnaan doona. December oo mashquul badan oo Chelsea lix kulan horyaalka ciyaareyso, kulan miya Champions League ciyaareyso, Carabao Cup ay qayb ka yihiin, almost toddoba kulan, sideed kulan ciyaarayaan kooxda. Saddex kulan oo kamid ah Moises Caicedo adeegiisa meeri doonta. Haba ugu soo horeeya hadda kulanka ay wajahayaan, saaxiibayaal, ee Leeds United toddobaadkan bartamihiisa Arbacada ciyaari doonaan. Bournemouth ugu xigto, Everton. That three games Moises Caicedo lama heli doono. Kolle waxaa sidaa marka ciyaaryahankaneeto kooxdiisa khasaaro dhexda ka geliyay, marba haddii xidigan roosahaas uu qaato uu ku siiga Leeds iyo Bournemouth iyo Everton. Chelsea waxaa waa koox hadda soo kacday oo horyaalka u muuqda lix dhibcood hogaanka looga ciyaar kasta u baahan Caicedo la-aantiis. Marka waa inay isxaliyaan, inkastoo Palmer hadda usoo laabtay. Waxaan isleeyahay siduu Reece James u ciyaaray, Enzo hadduu caawiyo Caicedo, waxaa la dhihi karaa saddexdan kulan soo nas, adoo shidaal fiican haystano imaaw, kadib siduu kooxda u caawiyo arki doonaa. Dhinaca kale, Chelsea xilli ciyaareedkan lix casaan ay qaateen Premier League markii loo fiiriyay 13 kulan ay ciyaareen. Sidaa darteed waxaa leeyahay marka Chelsea waxay dabcan hubanti ahaan ama lagu sharatami karaa inay jebin karaan rikoorka taariikhda Premier League kooxaha casaanka ugu badan qaateen hal season. By average hadda ku socdaan, Chelsea waxay ka dhigan tahay saddex kulan kastaba roos ay qaadanayaan. Sidaa darteed marka xilli ciyaareedka hadduu dhamaayo, Chelsea 12 roos way qaadan karaan haddaysan isqaban. Haddana lix roos ayay sii marayaan. Sida xogtan ku diiwaan gashan, waxaa le taariikhda rikoorka Premier League wuxuu u yaalaa kooxaha Sunderland iyo QPR markay noqoto roosaha ugu badan ay qaateen. 38 kulan labadan kooxood ciyaareen, waxay qaateen, saaxiibyaal, sida diiwaan gashan min dabcan ilaa iyo xogtan sagaal casaan ay qaateen. Sunderland waxay sameeyeen xilli ciyaareedkii 2009 2010 ay sameeyeen. QPR waxay sameeyeen xilli ciyaareedkii 2011 2012 sagaal casaan qaateen. Maadaama Chelsea haatan, saaxiibyaal, ee saddex lix casaan qaateen 13 kulan la ciyaaray, by average waxay ka dhigan tahay Chelsea saddexda kulanba casaan ay qaadan karaan. Waxaa le markii la isku celsho, at worst case, deesan wax iska bedelin, kooxda 12 casaana xilli ciyaareedka loo diiwaangelin karaa, taas oo ay record noqon karto. Marka wallahi Chelsea waxaa waa inay isdaba qabtaan. Hadda kahorna laba season kahor Mauricio Pochettino markuu hogaaminayo, hal season waxay noqdeen kooxda digniinta ugu badan qaadata, markaas oo 105 jaale la siiyey. Haddana roosaha ugu badan loo diiwaangelin rabaa. Roosayaashan way ka warqabnaa, dabcan waxay qaateen Chalobah kala qaatay ciyaar Everton ay wajaheen, Sanchez Manchester United ku qaatay, macalinkii Liverpool ku qaatay, Caicedo hadda waa qaatay. Xisaab male, Chelsea maalin kasta roos iska qaataan saan ka warqabno. Ciyaar kale waxaa jirta xitaa Malo Gusto roosa qaata asiga xitaa kulan ay la ciyaaraan saan ka warqabno Nottingham Forest. Adiga xilli ciyaareedkan toddoba roos ay qaateen haddii laga reebo kulanka dabcan ee Champions League oo João Pedro qaatay. Inta kale waxaa waa Chelsea lixdaas kulan kale roos ay qaateen. Marka waa rikoorkaas dhigan, waa arki doonaa marka haddii rikoorkaas saddex u socda inay jabshaan si u muuqatan waa jibin doonaa haddaysan isdaba qabanin kooxda ee Blues. Dhinaca kale, AC Milan waxaa lagu yaqaan odayaal inay arooriyaan. Sidaa darteed marka wakiilka Sergio Ramos Milan oo fariin u diro wuxuu waxaan idin hayaa macmiilkayga mashalaayaha ah Real Madrid guulaha la gaaray, Sevilla, Spain, hadda xitaa kooxda Monterrey lasoo baashaalay, war ka faa'iideysta horyaal u tartamaysan. Saa darteed marka Milan ayaa jawaab laga sugaa, sida shabakada Ilmo Segar ay daabaceyso. Sergio Ramos xitaa wuxuu rabaa Yurub inuu kusoo laabto si uu qayb kaga noqdo ciyaartooyda Spain World Cup-ka 2026 u raacayaan. Kooxda uu ka tirsan yahay Monterrey hadda uu macsalaamay difaaca legendiga ah, macsalaam uu dhahay. Saa darteed marka hadda wakiilkiisu waxaa leeyahay kooxda Milan ayuu la soo xiriiray. Ciyaaryahankan qandaraaska kooxda Monterrey uu kula jiro wuxuu ku egyahay 31-da bishan December oo maanta 1 ah. Saa darteed waxay ka dhigan tahay marka Milan ayaa Janaayo si free ku qaadan karto. Wallahi Milan ana tala waa siinaa, Ramos qaata ma ahane weliba hore ka dafa, sababtoo Milan horyaala qaadi kartiin, difaaca ku jirta ninkan aad u anfaca, hogaamiye mashalaayo ewa. Hadduu 60 bilood dambe Milan u ciyaaro Ramos, horyaalna uu la dafa, rikoorna uu dhigaa, war chance u haystaa ninka yaqa Milan ka beerdareen soo qaata odaga yaqa ku faa'iideeyay. Free waay, free waay, free minimum free la dabcan loo sheegaa waa ka qartay Mudryk soo qaateen. Haddana dee Ramos ku darsadaan yaaba heli kara Milan. Waa jaaniskan waa yuusan dhaafin. Ani fariinta waa dir odayaasha Milan, iga aqbal Ramos yaa qafuusta maalinka waa anfacaya. Dhinaca kale, Mason Mount wuxuu leeyahay kooxda Manchester United waa soo caafimaad. Weliba wuxuu dhahay dressing roomka waxaa ka jirto isku tiirsanaan iyo midnimo iyo iskaashi iyo iscaawin. Gudaha garoonka markaan ku jirana, wuxuu dhahay xilli waxaa jirto dhalis eedeyn jiray qofba qof kale markii kubadda nala weerara, ciyaaryahan kale iska taagan yahay, haddaa canaanad waxba uusan ka dhehaynin, adiga is dhibsanaysa oo isleedahay maxaa ciyaartan lagu keenay, waxaasna wuxuu dhahaa kasoo gudbin. It's time, wuxuu dhahay marka hadda aan nafta wada hurayna waa uu dhahay. Keliya kulan Crystal Palace ma soo qaadana ciyaaryahankan Ingiriiska week endigan uu guusha gaaray. Xilli ciyaareedkan idilba wuxuu dhahay kooxda iskaashiga raganimada ee muujinayso, wuxuu dhahay aad aan ula dhacsanaa. Sidoo kale ciyaaryahankan wuxuu amaanay macalinkiisa Ruben Amorim. Wuxuu dhahay kooxda xaalad adag kasoo saaro dhahay. Sidaa darteed Manchester United haatan Jawi fiican ay ku jiraan, saaxiibayaal. Sidoo kaletana saddexda dhibcood ay qaateen waxay ugu tartamayaan sidai ay top four ku gaari lahayn. Master Mount wuxuu leeyahay: "Toddobaadka hore markii Everton naga badisay, kulliga waa iscanaan, waxaan dhahnay saan nama qabato, aawo isku duubnidii iyo iskaashiga saan isku caawin jirnay? Home match nagala badso, waa inaan isbuuca dama badinaa." Exactly, wuxuu dhahay, ballankii aan galan waxaan ku oofin, u dhahay, garoonka Selhurst Park. Saa darteed marka ciyaaraankan Ingiriiska hadda wuxuu leeyahay: "Waxaan aad ugu faraxsanahay guulaha aan gaarayno." Su-aal hoos ka hoosta, su-aalaha hoos laga siiyey marka waxaa lahaye in World Cup Ingiriiska u raacday ma laga yaabaa? Wuxuu dhahay taas qof kasta u furanto dhahay, laakiin hadda waxaan rabaa dhahay inaan kooxda Manchester United caawiyo haddii aan kusoo laabto dhahay formkayga fiicnaa, toddobaad kasta ciyaaraya. Then wuxuu dhahay Thomas Tuchel ciyaaryahan kasta qaranka u furan wuxuu dhahay. Manchester Unitedna Khamiista haatan waxay la ciyaarayaan, saaxiib yaal, saa ka warqabno, kooxda kubadda cagta ee lagu magacaabo West Ham United. Haddana Isniinta dambena waxay la ciyaaraan kooxda Wolves. Haye haye, laba ciyaaro kaale iska aragay. Ani maalinkaa wax idin siiya, laakiin waxbaa qaladin. Haye, laba ciyaar adag waan dhahaa bis, waa bedelaba sheekada. Ilaa ani afkayga casho kari maxaa hadda West Ham iyo Wolves dhac lix dhibcood waa xisaabta markaa isku dhufsaana ma jeclo, waxbaa qaldaysiy. Marka afkaygaan qabsado waxaa keentay inaan suganaa waa ka baxay, raalli ahada. Marka qodobada kale aan soo qaato. Dhinaca kale sheekooyin kale aan soo qaadan karna waxaa qeybka Thomas Frank xaaladda ku xun tahay. Wuxuu wajaha naadiga Newcastle. Macalinkan wuxuu sheegay dabcan inay wajahayaan another big big week, sababta wuxuu waxaan guda galnay bishii December ugu mashquulka badneed. Newcastle iyo Brentford waa laba kulan oo issaaran, saaxib yaal, oo meel looga baxsay aysan jirin. Weliba Newcastle waxaan ka warqabnaa kulankii ugu dambeeyna bandhiga ee sameeyeen waxay kusoo baashaan Everton ee afar goolaal kaga bajeen. Thomas Frankana waxaa waaye saddexda ciyaar ugu dambeysa waa la garaacay. Arsenal qabato waa dishay, Paris aa dishay, Fulham aa dishay, taageerayaashii buuq iyo qallaasay wadaan. Saa darteed wuxuu leeyahay marka toddobaadkan muhiim waa wada ciyaartooyda madaxa dhulka aan ka ceshano. Talaada waxay la ciyaareen kooxda kubadda cagta ee Newcastle, safar waa weliba oo ay St James Park booqan doonaan. Then haddana, saaxiib, waxay la ciyaari doonaan Axad Sabdiga soo socoto kooxda Brentford, waa naadigiisii hore. Wallahi caato caato wax badana ku sugaa ninkan Danishkan oo meesha ka cararan aan ka cabsanaya. Anyhow, laakiin inuu badbaadino laga yaaba haddii labadan kulan uu badsho. December la eegi doonaa sida xaalkiisa noqon doonto. Laakiin Thomas Frank wallahi ninkan waxaa waa naf dhici weysa wadaa, saaxiib, anigu waxaa qariya ma aqaaniya. Dhinaca kale Mikel Merino maqaal laga soo daabacay BBC da kasoo daabaceen, waxay leeyihin it's time ma tahay Merino lagu aaminin lahaa weerarka Arsenal. Weliba waxaa le ciyaaraankan 63 kulan oo kooxda u ciyaaray, 16 gool shabaq gaarsiiyey. Markuu imaanaya oo ay kooxda soo qaadanaysa, akhyaari, ee Agost 2024, qorshaha loo keenay xidqadka dhexe inuu ka ciyaaro, laakiin 28 jirkan Isbaanishka ah waaba isbedelaba, hadda wuxuu noqdaba strikerka kooxda. Baahi jirtaana dabcan keentay in positionka weerarka laga ciyaarsiiyey. Kai Havertz iyo Gabriel Jesus iyo Victor Gyökeres dhaawacooda waxay keentay ninkan inuu weerarka ciyaaro. Akhyaare, ciyaaryahankan tayada wanaagsan hadda waxaa leeyahay xilli ciyaareedka markii la fiiriyo kooxda Arsenal contributionkiisa markii loo dhammaan tartamada kala duwan, sida aad jaantuskan ujeediin, waxaa waaye Mikel Merino 19 kulan uu ciyaaray, kulamo fara badan uu ciyaaray, afar goolna shabaq waa gaarsiiyey, laba caawinna wuu sameeyey. Waxaan soo qaadan karnaa Bukayo Saka oo kale, 17 kulan oo asigana ciyaar dhammaan tartamada kala duwan, lix gool shabaq gaarsiiyey, laba caawin uu sameeyey. Victor Gyökeres 15 kulan uu ciyaaray, lix gool shabaq gaarsiiyey, caawin ma sameynin. Leandro Trossard oo kale well balanced waa ninkan, 16 kulan uu ciyaaray, shan goolna shabaq uu gaarsiiyey, shan caawin uu sameeyey. Oo Gabriel Martinelli asigana 14 kulan uu ciyaaray, shan gool shabaq gaarsiiyey, hal caawin uu sameeyey. Markii garaafkan la fiiriyo waa consistent player, waa ciyaaryahan toddobaad kasta la heli karo. Saa darteed waxaa leeyahay Arteta ninkan optionka u ahayd kadib waxay tahay weerarka inuu ka ciyaaro, laakiin weerar waxaa jooga Victor Gyökeres oo 102 kulan uu soo ciyaaray kooxda Portugiiska ee 97 gool shabaqa gaarsiiyey. Inkastoo hadda 15 kulan oo Arsenal u ciyaaray, lix gool shabaqa gaarsiiyey, afar gool kamid a Premier League tahay, laakiin waxaa leeyahay Mikel Merino wuxuu noqday nin reliable ah, laisku haleyn karo. Kulankii Chelsea ugu dambeysay kooxda badbaadiyay, big games kaalinta qaadanaya. Meeshaasaan istaagna. Marka Arsenal ninkan ka warramaya number 9-ka si toos ma ugu wareejinaa mise waxaa Gyökeres duu imaada marba waxaa waaye bedel ku imaanaa, dhexduu galaa? Wallahi horta aniga waxaan qabaa Arsenal ninkan faa'iido u yahay. Markasta uu kooxda u joogo caafimaad qaba faa'iido waa dhexda lagu daraa, weerarka lagu musmaaraa, meel kastuu kaaga imaanaa kan. Marka faa'iido waayo, ceeb ma keenaysaa ka warqabno. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa kooxda Roma ayaa 100% kalsoon Janaayo inay qaadan karto Joshua Zirkzee. Inkastoo waxaa le Holandeeskan timaha weyn inuu isbedel laga yaabo, sababtoo hadda bandhiga Manchester United uu ka sameynayo toddobaadka hore iska ilow, toddobaadkan guusha kaalin uu ku lahaa shabaq uu gaaray. Inta uu Sesko maqan yahay wuu si ciyaari doonaa Zirkzee. Waxaa laga yaaba marka bishan December hadduu ninkan Manchester United saan u caawiyo in uu kooxda sii joogo. Anyhow, laakiin Roma ayaa ku kalsoon ciyaaraankan amaahna ku qaadan karto. Zirkzee wuxuu qabaa hal aragti ku aadan haddii uu ka tagay Manchester United inuu Serie A ku laabto. Inkastoo Everton iyo Crystal Palace iyo Fulham ay rabaan ninkan timaha weyn leh Holandeeska ah, haddana Serie A Talyaanigu aadaa ama Manchester United uu jooga wax ka dhexeeya ma leh. Impactigiisa United marka bishaana ku xiran tahay mustaqbalkiisa sida ay noqon doonto. Sida haatan Sky Sport ee daabaceyso. Dhinaca kale, goolhaye James Trafford 5 bilood oo Manchester United joogaa ja hadda wuxuu leeyahay inaan baxaan rabaa. Wiilkan 27 milyan oo pound Manchester ugu fadhiyaa. Waa ka warqabnaa inuu dhankaasi kooxda Burnley aaday, City Academyadu ka tegay, Burnley ku biiray, wacdaro ka dhigay. Newcastle asoo ku biir raba, Man City soo dalbato, wuxuu isdhahay kooxdaadii ku biir. Hadduu imaado ninkan waa la qiyaama, Gianluca Donnarumma lagu dul keenay. Saa darteed marka hadda wuxuu rabaa Janaayo haddii la gaaro inuu kooxda ka tago. Waxaa la leeyahay sida haatan warbixinta lagu daabacay, 23 jirkan kooxaha baadigoob ugu jiraan waxaa kamid ah Newcastle hore u rabtay oo dabcan ku guuldareystay inay qaataan. Sidaa darteed waxaa leeyahay marka Trafford waxay ka joogtaa marle Janaayo maa la gaaro si uu kooxda kaga tago, laakiin lacagtan adag ee laga soo bixiyey 27 milyan oo pound yaa ka siin doona Guardiola kooxdiisa? Waa su-aal la isweydiina. Amaah ku dhiibi doona lama ogo, laakiin bal aan sugana, ninkan mustaqbalkiisa ma fadhiyo, kolley xaalad adag ku jira. Sidoo kale ciwaanada kale kubadda cagtan soo qaadan karna akhyaariya waxaa qeybkee markii aan firino dhanka Napoli, waxaa liiqad ka dhex optionska badsanaysaa kadib markii shaki ay ka muujiyeen sidii ay ku ilaan Kobbie Mainoo oo Manchester United isku dhijinay. Sida haatan shabakada Il Mattino ee daabacayso, Napoli waxaa lee ciyaartooy kala duwan ay doonteen, waxaana kamid oo lasoo qaadan karaa markii la fiiriyo ciyaaryahanka West Ham United qadka dhexe kaga ciyaar lagu magacaabo Zangutae Magassa ayay baadigoob ugu jiraan. Waxay kaloo rabaan ciyaaryahanka lagu magacaabo Johan Manzambi oo asigana Freiburg u ciyaaro, Leon Goretzka oo kooxda FC Bayern Munich qadka dhexe kaga ciyaaro iyo Ederson oo Atalanta ka tirsan. Raggaasay baadigoob ugu jiraan, midkii helaanbo qadka dhexe ku xoojin doonaa. Meeshan waxaa laga fahmi karaa marka in Napoli Janaayo Antonio Conte maamulka uu ka rabo qad dhexe in loo keeno, sababta Kobbie Mainoo haddii heli waayo xitaa kooxda problemada haysta aad u badan, Kevin De Bruyne iyo Anguissa ka dhaawacan, tartan kastana qaybay keen. Taasaa keenaysa marka kooxda inay baadigoob ugu jirto naadi kasto sida lasoo daabacayo. Dhinaca kale hay Fabrizio Romano hadda wuxuu soo daabacaa uu jeedaabo goolhaye Onana waxaa laga reebay koobka qaramada Africa. See camal meeshaas maxaa aan ma fahmin xogtahan Sakura miya? Waxaa hadda wuxuu leeyahay Romano, Andre Onana iyo Vincent Aboubakar have been left out Cameroon squad for AFCON. Labadaba waa laga reebay. Micnaha Vincent Aboubakar waaba waa yeel nooba, laakiin lagama maarmee, laakiin Andre Onana see Cameroon kaga maarmi karaan waaye? See camal, see camal, see camal, see camal waaye? Meeshaan tarola bilaaban doona ujeedaa. Ninkan Turkigu joogaa, Trabzonspor oo ka dhex muuqdaa. Maxaa laga rabaa? Isbuuc kastoo kaalintiisa qaadanaya. Cameroon waxaa leeyahay marka breaking news ka soo baxay waxay tahabo, saaxiibayaal, Onana drop lagu sameeyey, Mbeumo waa loo wacay, releasekii saxda lasoo bandhigay. Intee waxaa oo keenaa marka waaba kanaaba afar, kow, laba, saddex, afar gool hayaa magacaaban. Onana waaba la cunayaa. Maxaa sameynaya saaxiibayaal? Onana waa lagu cunay. Afar gool haya Cameroon ee magacaaban, Onana meeshaan ma ujeed, niman kalaa ka buuxa meeshaan. Wallahi waxaa Cameroon waa u tarteen Onana legendiga dhama haddii liiska laga reebaa. See camal markay war caawa war weynaa jira, Onana oo qaranka lagu cuno ka warrama, koobka qaramada Afrika aan ciyaaraynin. Wallahi yaabaa jiro. Manchester United ninkan waa ka tegaysaa, ka warqabno. Ugu dambeyntii waxaan soo qaadan karnaa sheekooyinka United markii aan firino. Matheus Cunha ku salaabto tababarka Manchester United, full training available waaye, dhaawac uu kasoo kabtay labadan kulan, marka diyaar noqon doona West Ham United iyo Wolves oo dabcan la ciyaaray Khamiis iyo Isniin. Marka Cunha oo soo laabtay weerarka Manchester United oo dhammaystiran ay ka dhigan tahay. Marka saaxiibayaal, muuqaalkan intaasoo nooga egeya. Xasuusin, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Waa inoo kulan dambe hadduu Alla idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.